Inkastaan ahayn wax rag looga warramo.
Haye.
Doorashada Garxajis baa helaya.
Waaye.
Laakiin Muuse isugu caana shubaya.
Waaye.
Laba saddex meeloodba Ilaahow khayr ka dhigay, burbur baan ka dareema.
Waaye.
Ilaahayow khayr ka dhig. Waxa lay horkeenay magaciisa aqoon la waayey.
Haye.
Waa la waayay abaa doorashada la waayay.
Waxaa lay horkeenay Somaliland oo inta doorashadii Ciri helay, dabeedna odaygan isugu caanashubay, dalkii ka soo cararay kala badh.
Waaye.
Dabeedna Somalilandna la waayo, la kala dareeray.
Waaye.
Waxaa lay horkeenay beeshii Habar Jecle weligeed midda ahayd oo burburtay.
Waaye.
Saddexdaa arrimood hal reer baa badbaadin karo, waa Habar Jeclo oo maanta Isaaq dhexu noqda.
Waaye.
Oo ninkaa aynu 5ta sane doorannay ee 2da sane qasabkaa ku darsaday ee aan ciidan iyo seenad iyo dal midna inoo wadin meesha dhaafiya.
Waaye.
Ilaahay saddexdaa arrimood midna inaguma keeno, laakiin waa ku riyooday. Ilaahay khayra ka dhigo inaad ire balaad u duceeya.
Ma ku riyootay intaa?
Markaad ku riyootay hoostaada ma dhaafo, subxaan Allah. Ilaaha kugu soo celiya adiga.
Aniguna war baan wadaayay, dhegeysa Axmed oo waan degayaa.
Ee Hoostaada la hel walaal, dumarkaa lagu yidhaahdaa, ragga maaha.
Qof kastaaba ra'yigiisuu ku hadlayaaye. Inaadan horta haddii doorashada sanadkaa maanta Garxajis fuuli waayo oo Muuse Cawar ku shubto, ragga Garxajis inaadan wallaahi inaanay rag ahayna dumar bay noqonayaan.
Hoos waa leeyihiin.
Muuse Cawarna dumarkaa dee usoo dagaal tegaya wallaahi oo kursiga ka tuuraya sida tooska ah. Amba ragga Garxajis waxbay iska celin doonaana Muuse Cawar annagu habaryana garan mayno, hooyadiina garan mayno, akhire lama jooge, annaguba waanu ka tagnay. Muuse Cawar si toosna oo kursiga looga fulo. Garxajis soo is adkeeya, kursigan qasab baad ku fulaysaan aaba, dadka ugu badan baa tiin. Huu Muuse Cawar shalay buu wadanka soo galay isagoo kaba sandhalo xidhanoo jambale. Araxaas wax shaqaynaya ma hays adkeenayo.
Labada oday Innagu wax kale ma awoodno, waxaanu awoodnaa inaan labada oday garoonka stadiumka iskugu saarno. Hadday wax iska celinayaan iyagay jirtaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi Muuse Cawar inaad raxaas wax shaqaynaya maaha.
Allah xamse ka xaasidsana.
Okaan markaa Axmedo, markaad soo ma ogid hadaad isku waxaan ku uri ballabiso ka hadhaya waan ogna
Walaal, maxaad Ciro meesha kaga dilaysaa? Ciro waa jalaatee, odaygan faruhu adkaadeene askariga weligiiba ciidda fadhi jiray.
Aad iyo aad qof gacmaha lahay, qof kaligii ordaya, maxaa iskaga dhigdhigaysaa marka?
Arbal labadooda ka xoogga weyn la buulka moo tuurnaa? Buulka ma ku qanacsantihin?
Maya, ka xooga weyna de ma garan karno horta, moogtay qofkii.
Inaadeer waxaa naga daaya, na dhegeyso, waxaas naguma socdaane, waxaas naguma socdaan dagaal iyo
War bal isku ballami, waxaad ka heshaan eegaynaaye, bal isku ballami.
Sikiyow odayaashaas iska dirin.
Wallaahi bilaahi Tallaahi anigoo Najmo Caraba intaan soo duulo oo weliba waxaan kudhi naag awal ii dhashay ayaan Muuse Cawar baan kudhi intaan fartayda dhexa qaado isha kala saa uga soo saaraya. Ilaahay bay iga og haddii kursiga lagu fadhiisan waayo, wallaahi wabilaahi tallaahi no more habaryar iyo waxa iyo abti iyo sheekadaas ka shaqaynaya ma aniyo.
Qosolku waa Muuse Yarsu, qosolku waa Muuse xoog weyn, oohintana waa Cira xoog weyn. Qosolka Muuse xoog weyn, oohintana Cira xoog weyn. Qosolka Muuse.
Inaar inagu ma oyne, maxaa khaldan dee? Maba oyne.
Hadhow waa la isdhaafin doonaaye.
Cidda libaaxyadaan nahay, cidda oyda waa la garanaya, indhaha isku xidhee dhiga.
Qosolku waa Abalukaay dee meeganaad haysataa waa sidee? Qosolku waa oohin, qosolku waa Muuse, oohintuna waa Ciro. Qosolku waa Muuse, oohintuna waa Ciro. Haddii labadooda la isku saaro garoonka la iskugu geeyo, qosolka Muuse xoog weyn, oohinta Cabdiraxmaan Cira xoog weyn. Qosolka Muuse xoog weyn, oohinta Cabdiraxmaan Cira xoog weyn. Qosolka Muuse xoog weyn, oohinta Cabdiraxmaan Cira xoog weyn. Dahay waa sidee? 90 qofaa ku joogtaane codeeya. Qosolka waa Muuse xoog, oohinta waa Cabdiraxmaan Ciro.
Oo waa isku ballami caadiye Axmedow.
Ya.
Qolku waa qolkiini, moogtahay.
Oo halkaasaad ka bilowday, qolku waa dhex.
Dhex maaha, maaha.
Waan ku celinayaa, waan ku celinayaa.
Waree Axmed oo macaan.
Sii salaamaya saaxib, aad baan idiin salaamaya adiyo hablaaba.
Waarheedha caawa.
Haya haya lajan, aad baan kuu salaamaynaa.
Waay waay inaadir waay.
Qaadna inaadeer.
Hore u soco inaadir macaan.
May maqlaysaan? Eeg imaka, qosolku waa Cabdiraxmaan Ciraa xoog weyn, oohintu waa Muuse xoog weyn. Qosolku waa Cabdiraxmaan Ciro, oohintuna waa Muuse. Qosolka Cabdiraxmaan Ciraa xoog weyn, oohintana Muuse xoog weyn. Qosolka Cabdiraxmaan Ciraa xoog weyn, oohintana Muuse xoog weyn.
Qosolku waa Cabdiraxmaan Ciro, oohintuna waa Muuse. Qosolku waa Cabdiraxmaan Ciro, oohintuna waa Muuse. Qosolku waa Cabdiraxmaan Ciro, oohintuna waa Muuse. Haye niyow, codeeya, 80 qof baa ku joogtaan, maxay nagala googo'aysaa naadir? Karadhadka yareeda hor yaala dee jiida uun, taabta uun. Yaa qosolku waa Cabdiraxmaan Ciro xoog weyn. Haddii labada nin garoonkii Hargeysa Stadium la iskugu saaro, garoonkii beesha Arab, waxa adkaanaya Cabdiraxmaan Ciro waa qosolka, waxa adkaanayana Muuse waa oohinta weeye. Waad fahamtay maa wixii?
Wareeha nagadaa, waxaasuu na dhegeyso. Waa kaasi wuu badiyo la badiyey. Mala hadan.
Labadii jeerba wallaahi wariyaasha Cabdiraxmaan Ciro feerkii bay xasuusteen qoladani.
War Cabdiraxmaan Ciro waa tumay odayga shacwaran lay dhegeyso.
Hay dee kadaa shakhsi ha caayin walaal dee.
Wareedhe, ururku salaamaya Nisfa Carabiyo iyo Ayaan iyo Dahab iyo Axmed buu salaamaya. Wareedhe, waxaan ku weydiiyey odayaasha caadada isugu ballamisee.
Kaa qaadnay macaaney walaalo.
Naar waan salaamay dhammaantiin. Garcawda odayaasha caadada isugu ballamisee. Meesha ma feerfeer ma meesha ma musaaraca la ciyaaraya, siyaasad baa la ciyaaraya?
Macaanayo inaan waan kaa qaaday, soo dhawo.
Inuu ina Carabi waxaa heshay inaad qurxi buuxan tahay.
Ee waxa laigala dhamaan waayay Ciro. Yo, anigu waaba rabaa inay maris yar dilaan inaa waxa laiga dhamaan waayay Ciro waa jilicsan. Muuse.
Oo Ciro sudigoo baashaba ninkii feerka kaga qaaday xildhibaanimo arkiisa golaha gurta, golaha wakiilada dhexdooda ku feeriyey oo Mike Tyson ninkan iyo oo feeryahani.
War qolka sheergareeya, Isaaqow, qolka sheergareeya.
War haadha jileeca jileec ma jiro.
No face man, ku salaamaya inaad landheer ku salaamaya.
Aqoon aqoon qofka hadduu leeyahay ma jilicsana Axmed oo inaadan maxaa kaa khaldan? Cira aqoon buu leeyahay, kana waa jaahil. Naga
Nisma bay haysataa haawe. Nisma waa kacsan tahay, libaaxadu iyo Nisma wallahi waa ku wadaa Nisma.
Hindana waa
War anigu anigii ninkadii joojiyey niyo no ninka niyo. Reer abtiya waxaa anigii ilaaway inaadan islaantii dhimatay waa dhimatay, khalaas. Waxaas ma jiraan inaadan.
Wallahi adkaatay tani. Si toos waa adkaatay wallahi. Waxaa tiri abti abti baa akhira joognaa waa taagan tahay.
Nin kastaaba ninkiisuu noqday inaadeer macaan.
Ya.
Aa wallah.
Adamaansa yar baa waxay ku jirtay abti kaama taga meel haddii in kuleeyahay Najmay. Abtigu waa hooyaan naas lahayn. Soo ma ogid?
Wallaahi bilaahi anigu abtiga waxaa garan maayo beerkay miduniyo.
Aye, ma qosla dheh.
Ardaagee ku dhalay horta Najmay?
Ciise Muse.
Anigu Ciise Muse ay dhalay. Sac Musena waa dhalay dee, maxaad sheegaysa?
Maxamed Ciise. Maxamed Ciise, Maxamed Ciise dhalay weliba.
Ar haddaba ma iska heeseysnaa caawa inaad arrinteenu siyaasad meel iska dhigno?
Adigu noo hees nin calaa aabika dhigta sula xalay. Adigu noo hees ina gumeediyow. Hees adigu caawa.
Yo, midda kale waa ilowsiiseen, Garaad waa riyooday buu yidhi.
Waryaa macaneeyow.
Weydiisid
Reer abtigay waa anigii jeclaa kowdhe.
Haye, jacayl bay kaga baxeen.
Waxa dhacday war baan ku hayaa, jacayl lagagama bixi jacaylkayga.
Siida way siida la dheer waa kuwa tahay oo libaaxad waatay siida.
War caruurtaydaaba ahay anigu, jacaylan laygagama bixi karee hoogayaba.
Siida siida siida.
Waxa dhacday Inaadan waxaan arkay gabadh aanu jaar ahaynoo Garxajisku dhalay oon saaxiib ahayn, ma garatay?
Hay'adda mise waa qolada kale?
Waaye.
Weliba Isaxaaq waa dhalay reerkii ugu adkaa.
Waaye.
Oo dayna caayaysa, marka anagu mahalkaan haysanay inaadeer.
Marka ma hal gabadh baad ku go'aan qaadatay?
Dambe dhiig biyo maaha hadda Axmedow. Inanta weyna Garxajisa.
Dhiigga biyamaha saaxiib baan hayno, 90 gaba reerkooda un bay nagu dulfaaninaysaa un iyo Muuse Bixi waxaan loo jeedin.
Haye.
Iyana de adeerkeeda faanisay u daa.
Nagala tag baan ku leeyahay maalintii dambe waxaan aad nagu wadwadiniyo.
Allah Hinda Hindaay. Min adeerta Hinda bar hore igu dubaysa mismaan arag Hinda.
Ha beerkaa nimido marka annagaba waxay dhalnaa waa nacaayaana, maxaa annaga noo diidaya?
In adeer waan ku salaamay, maxaad haysaa long time.
Waryaahe waxaan bee bahalkii iigu sheergaraya keliga caynaasho walaa waan u xiisee.
Anaga deg deg deg.
Abala inanta aan salaamay isug Najma, inanta Hinda salaamay Hindaay.
Waxa ninku ag taaganaad nin rag oo kale leedahay u shaargaray oo wana xiise ka war.
Macaanayo ii waran.
Soo dhow wallahi baryahan isagana aragay ma fiican tahay?
Baryahan badana TikTok.
Ah, TikTok baryahan iyo waa iska daa boos waxaa laga baxay Axmed iyo Wacays iyo raggaasaan boos ku baneeyay imika odayaashaas imika meesha isku dabariday.
Waad waad guursatay macaneeyow.
Ya.
Ma maaha.
Ha maya, TikTok waxa weeye nimanka dhalinyarada ay carcartooda qaban inaad uga banaysaa waajib weeye. Nimanka shaamboos uga banay odayaasha baan si hawshooda ha wataan.
Oo adigu waad gabowday miyaa?
May bagaad
Dee anigu dhalinyaro miyi, nin weyn baan anigu ahay. Ya. Anigu qaybtii waaweynkaan ku biiray odayaasha nustambeedka reerkaan anigu. Ya. Ya.
Inaad rahaaye Axmed Dukur muxuu u soo bixi laayahay?
Axmed Guri imika waa caan buu noqday. Axmed imika waa aragtay. Imika waa nin caana laguma degdegayo.
Waxaan rabaa niyow, anugu run baan idiin sheegaya hadda wixii aan doonayay inaan halkan ka sheegaaba.
Sii daa, sii daa, waxaad caawa doonaysa baan ogaanaya.
Oo kiya igu soo asbaxay adkaat.
Niyow, waxaan rabaa, bal hadda dhegeysta.
Muxuu rabaa? Waxaan rabaa wax sii daa dee.
Waryaahe, waaxay ciraduna.
Wacays baa buuxinaya wacays. Iyo Axmed.
Maad iga dhamaatid dee, maxaa kaa khaldan? Muqajil caadi
Leo kale indho shidan baa kugu yaalay. Ku socbal waaye.
La ilaaha illa caawa najmi kursi gaaban bay soo qaadatay si toos, wallahi caawa caadi u fadhiisatay.
Kan maanta Garxajis baan hataa waxa iga wadaa wadwaalantiina. Jaw wax kale.
Wallahi waa adkaatay dhibaaxadii fariid u watankaasi kulaad nin waxa weeye laandheeraana u dhashana.
Caawa qoladii soo qabta ka taaga caawa ma iska celinaysaa intay Najmay, Najmay hindi waa
Maalin yaan iska celiyaa?
Yaabtiyaasha.
Oo anigu raggan iska celiyaaye, maxaa dumar ii keenay?
Alla ka baq.
Wallaahi bilaahi tallaahi, raggii baan anigu dumarkii baan kala tagnaa warda u sheeg macaaneeyo.
Inaad
Waxa weeye Najmi, raggiina way, waxa weeye dumarkiina way kala tahay, ragna way isku jiraan. Hawsheedu waa adagtay, waa cabsi cabsi weeye, cabsi cabsi. Ya Najmi, cabsi cabsi ha lasoo qoro ya.
Yaad ii soo qabanaysa ma warde? Anigu reerka de Muusa necebahaya, reer abtigay ma neciniyo, laakiin akhri lama joogo de, uma niikin karo Ilaahay.
No faysow, no faysow, laa dheer og salaamaya, ilaa dheer og salaamaya. Waxaa tiri
Laakiin dee anigu ma necin reer abtigay.
Hore walaashii Simir Cabdiraxmaan ma arka Simir inaad long time ku salaamaya qorxay aad ku salaamaya.
Abtiyaasha mar haddaad abtiyaashaaba jeceshahay, abtigaana jeclow.
Miye Nismay, midhaan kuu sheege, mar haddaad inan dhashay aad tahay, kulley abtiyaashana waa laga xishoodaa, tolkaana waa la wataa, laakiin abtiyaashana waxa weeye ixtiraam sii, oo meesha abtiyaasha iyo tolkaa ku wada hadlayaan waa laga cararaa. Aniguba waa ka cararaa meesha abtiyaasha iyo tolkaa ku wada hadlayaanoo laabataan galaa, baarkigaana yar xidhaa, markaa baarkiga ka gal ya afkaagu kuma qabanayo.
No, no, war Inaadan anigu Ciise horta i dhegeysa, inaadan aniga inaad horta Ciise Muuse ay dhalay, wallaahi run baan kuu sheegaya, weliba Maxamed Ciise reerka ugu adag bay dhalay, weliba inaadan dhashii dhiga weyne baan anigay dhalay, ma fahantay?
Fariid.
Naag diryahan oo Cabdillaah bay dhashay, marka halkaan taaganahay, marka I'm respect reerka ugu adag bay dhalay Habarawal, marka de waxba ma jiraan, laakiin anigu Muuse waa jiijiidan karaan le.
Maasha Allah.
Reer Sheekh Isxaaq horta marka hore haddaad xiniyo qabiil fuulayso ama aad af qabiil ku hadlayso, waa inaad reer Sheekh Isxaaq ka soo degin. Ya waa yaro gudnimo moogta, laakiin wixii khaldan dee waa sheegi kartaa amba waa sheegaa.
Reer abtigii way u qaadan lahaayeen Najmo Carabo beerka midoobaaye.
Jima Carab inay maalin ugu soo ogaayeen.
Caawa waxaan xasuustay hees odhan jirtay.
Anigu waxaan ahaa macaaneeye, wallahi garanaye.
Jacaylkii markaan yaraa.
Anigu waxaan ahaa qolkii macaaneeye Axmedow waa sii degayaa, waa iska seexanayaa, beri waan shaqo tegayaa. Waxaan ahaa naagta keliya ee nin Isxaaq Carra ah oo ina adeerkaya oo weliba waxaa la yidhaahdaa ninka kama bahalka iisoo qabo.
Kamadege.
Kamadege, wallahi waa ka markhaatigaaga Allah furo. Iyo nin Ciise Muuse oo Aadan Ciise ah, naagta u kala hiilisay baana ay habeen dhan kumatiga ka caayaysay Garxajis ee kulaa reer abtiga ka xishooda.
Ogaado kama degaya.
Wallaahi bilaahi habeen dhan baan kumatiga ka caayay, waan kulaa noo reer abtiga ha caayin, oo hiidkii gaadhay wallaahi, oo markii dambe caadi ugu badheedhay raggii ribileyga ii soo galay igu lahaa ceeb inaadeer maxaa ka mid ahaa macaaneeye, ma garat? Laakiin hadda 3dii bilood oo ugu dambeeyey beerka ay madoobaadeen.
Maxaa ku dhacaynayo dadku ilaa maanta Eastern bay soo qorayaane.
Inaadeer waa warsangeligii la ciyaaraya qalbadaa jaban, may maqlaysaa? Halkaasaaba mooshin ku jiraay, war halkaasaaba sheeka ku jirtaaye. Dadku markaanu qofku ka dhalan waxa weeye uu kurtin yahay, kurtimadu TikTokta waa iskaga sii rafraftaan had iyo jeerna. Waxaad ugu dhib dadka waxaa ugu dhib badan laangaabka.
Laangaab baad arkaysaa, qof laangaab baad arkaysaa oo meel ka qaylaya shaqaqaqaqaqaqaqaq. Hadda wuxuu ka sii baqayaa warye geemka Geemka la ciyaari doono labada ku waxa weeye bisha 10aad 12-keeda la ciyaari doono way ka sii baqayaan.
Macaanee reerka waxaad ku dhurbax.
Waryaa markaasay meel waxay ku soo qarayaan istiyaa idiin qaadaya dee adeer horta wax la kaalaya dadkii dhuxusha ilaahay dadkan iyo dad ummadda ilaahayna wuxuu ugu talagalay qofna inuu noolaado laandheero noqdo qofna dhulka lagu miisaamaa Ya.
Waa istixilmu ciyaarayaa macaaneeyo. Istixilmu ciyaaraya.
Aniga
Bisha 10aad 12-keeda weeye. Warsangeli baa doonaya inay ahaan
Yuu la ciyaaraya.
Aniga giimkayga yaa isle la ciyaaraa giimkayga talow.
gaxisma Isaaq baan la ciyaarinaa.
Isaaqo ayaa.
Waa Warsangeli, Warsangeli nin yaroo Warsangeli iyo waxa weeye isti wada ciyaaraya.
Okay, sax. Daarood.
Midda kale dadka Macaaneeyow lacala waxay ku
Daarood waa wataa.
Hmm.
leeyihiin hadduu xonostaba isti waa nin culus yaa idiin qaadaya ee qudhigeeda inaan ka fikirna weeye waxaa
Adeer horta maya, horta in adeer maya inaynu sii faanana ma fiicna. Waxana waa game. Eeg ninkuna
kubaddu waa bar madow iyo bar xune.
Ninkuna markuu horta madal imanayo oo uu dagaal gelayo guul inuu guulaysto inuu guuldaraysto labadaba uu yimaadaa. Oo dee aayadimay sii qoran inuu odhanayo hebel hebel baa guulaysanaya. Ninku wuuna guushana qaadan karaa, guuldaradana qaadan karaa oo xeerka ragnimada ka mid tahay. Laakiin iyadoon wixii aanay dhicin ama meesha aanay wixiiba imanin oo waqti badan ka harsan yahay haddana iska sii faano ka waran sii baano yaa hebel waxaa idinku samaynaya yaa hebel adeer yaa futadaada saxradii soo maraysay war moo haysa haddii la yidhahdo kama jawaabi kara dee wallahi bilaahi. Dadkan ina adeer wayna dhibaya war waxaan iska dayna dib hanagu celina naga taga dhacay intaaguma ayna imikiraaca ya arcay.
Caawa meeg baan qabtaa meen iska heesaa ma siyaasad baan ka sheekeeyaa caawa jalwadba ma haystaba miyaan iska
Maye waxba waynu iska heesaynaa caawa hindaaba joogtay hindaa hees macaan inoo sidaa soo dhe inta fadhitaa
hindadii baryahan niyo niyo hindaniyo hindaniyo niyo hinda iga daaya hinda
Bilniyo muudna eega anaa ka codsanayne.
Wallaahi jiifaa macaaneeyo.
Ee.
Ee Axmed baa inoo soo qaqabanay dad inoo heesays.
Hay hal hees bal baryaha codkaaga xitaa maan maqlay Hal hees sii qaad sii daa.
hinde.
Samiira soo qabayda ay furanaysa Samiira.
Hay hal adigu bal iminkaa sugaya macaanina hees noo sii daa hinda
Alla
Hinda
kaarbuur.
indhahaygii si yaroo xun baan u jiifaayo codka ay xidhan wallaahi.
Waan dareemay dee gooraha waan dareemay magarata.
Miyaad
Waxaa la yidhi Najime iyo Macaaneeye meeg u qabo.
Hadalkaaba xataa iga soo bixi lahaa xoogaa baan yara murmurmi lahaay waanan karayn.
Maxaa la qabanayaa?
Dee adigee Najimaan meeg kuu qabanaa.
Oo anuu markaa in adeerta meega u qaadanayo maxaan kaa baana weligeeba inan reer Isxaaq waxba kama sheegin inan Soomaaliyeed weligee ma caayo xitaa ma caayo hablabo laga tiibilay kale inaan adeerna maxaa ii geynaya maxaan kaa baana
Adiga aniga maalin i caayay macaaneeye.
Naa beenta iga daa weligee inan ma caayo bismillaahi raxmaan waxa iga nabadgaba waa hablaha laakiin ragga waa caayaa inaan meeshaas kaarnoo sacaynaa wallaahi.
Adeero.
Laakiin inaan afkayga uma qabto wallaahi afaan ku caayaa masaa ii cadbaxayba inan in adeertaya.
Isaguna caawa waa sidee buu kuleeyahay niyo caawa maxay naga khaldan dee soo naga caadiga.
Weli caawa waa sidee binu caawa qolkiiba macaaneeyaa yimi mar haddaan qolka imaado waa macaaneeyo qolkii sir iyo caad maad iska xidhay.
Caawa halkaa ka afgara laadi waxa weye sir iyo caad baad joogtaa.
Ah warda sir iyo caad inan baa leedahay ka xishooda waaliyin how bigwac bigwac baa la soo qorayaa khadra shaacma.
Sir iyo sir iyo caad Sir iyo caad gabay baa waxaa la yidhahdaa gabay buu ku jiraa niyow.
Ma inan baaba leedahay TikTok joogtay inanta laga xishooda aad weeye.
Inantu gabay bay ka soo dhiigatay laakiin sir iyo caad waa bahalkii.
Ya.
Waa bahalkii.
War wacays baan arkaaya war adiga ina wacaysoo dee waan kaaga baxay TikTok dee adeer iga daba dhamow dee TikTok badan kaaga tegay ani kuu daayaan sir adigu waxa weeye hawshiisaa watee.
Inaad salaamada soo dhawaada.
Ninkaas Dhukur dhukur sidan sanadkaas mashkuur ba.
Waa mahadsantihiin life koolkaana inoo qarxiya soo dhawaada deetana war waa ku salaamayaa.
Mahayda kii waa iimaan beelay waara dhukurow dee iimaan la'aan baa TikTok la soo kordhay adigu anagu waxaa iimaan anagu iimaanku waa noo buuxaaye.
Aniga madaanta lacagta Dahabshiil baa ka dhargilaaye.
Inna lilaahi wa inna iimaan la'aan baa aniga waxaan ku arkay adoo meeg hayo aad leedahay qofka waxba dirsani meesha sii saarnaan maayo meeg dhanna waad haysay iimaanka allaha kaa qaad wixii waa xataa waxa waa beer caadiya.
Waryaa macaaneeyow.
Hee.
Laa laa talaa xitaa qolkan soo kaaga dhigay.
Wacays waa seedigaaye ka xishood dee.
Ma jacaylkaaga baa?
Haye ka xishood waa seedigaaye. Ceeb weeyaan.
Oo idinkaaba Jarmalka wada jooga alla iscandha xabaala wallahi waa isu dhowdin iyo bilaahi haddaad la hesha wallahi haddaad la heshay bilaahi talaahi waaba isu dhowdin isku gurguurta waa habeenkii xoog ha isugu waxa weeye shan ha ka badinina saddex iyo afar ha ka dhig.
Adigu waxaa ka baxo seedigaa ka xishood.
Dee seedigay Isku waa in adeerkay.
Seedigii. Seedigii waa kii.
Ya.
Waar samafala tuugow, soo dhowow samafala tuugow.
Aniga in adeerkani miyaanu kii handikaabka ahayn?
Alla macaanay waa.
Waryaa, iyadoo habeen dhaweyd lagu xidhi gaadhay Xamar ayaan anigu kugu hagoogtoon idhi dalaysoo wacoo la yidhi maxaa samafalo waan ka yeelaayo iska daayaan ku yidhi waa inay Miskiina oo Muuse.
Wariyee. Axmedow, kan miyaanu kii handikaabka ahayn ee odhan jiray haddaanu nahay samafalaha ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaya kii odhan jiray maan waxaan ahayn?
Qasab baad igu baranaysaa, qasab
Naclaabaagi ina gumeedka ee laangaabka hakiyal ina gumeed yahow ina gumeed ku dhalay. War waxaan ii fadhiisi caawa tunka qabtay naclaabi ku yaalkan ee aan ii fadhiisi khaniiska khaniis ku dhalay.
Manaa ku garanayaba.
Oo maana adigaba kornay naclaa hooyadaadii dawarsanaysay reerkooda dawarsiga ugu carartay ku yaala dawarsiya dawarsadu dhalay.
De waxay meeshan ma waa iyo.
Waar dawarsadaa tahay, uqsumu billaahi alcadiim, khaniis khaniis dhalay oo dawarsada ah oo dawarsado Soomaaliya saa ugu dhex dawarsado waxa weeye baahan baa ti naclaa hooyadaa ku yaala khaniis iyo khaniis ku dhalay ma si nool aad u dhimatid. Waryaa kalab ibnu kalab baa tahay khaniis aan kula naclaa hooyadaa ku yaale.
Shaqad weynaatay macaanay.
Waa inaan mahooyadaa baan wasay dee maxaa?
War naclaa aabbahaa ku yaal cidina ku maqli maysa khaniis iyo khaniis ku dhalay. Hooyadaadii odhan jirtay sida dumarka haddaan ahayn samafalaha ummadda Soomaaliyeed walaalayaal waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal waxaanu idin odhanay naclaa hooyadaadii codka naagaha lahayd ee khaniiska ahayd naclaa ku yaal khaniis iyo khaniis ku dhalay. Waryaa.
War waxaan muxuu ahaa?
War waxaa fadhiisi naclaa aabbii ku yaalka jilicsan fadhiisi dhidiga dhidiga.
Aniga horta u kaadiyo dee qolkayga aniga bilaash layskuma caayo.
Fadhiisi ii fadhiisi tunkaan qabanaya wallaahi oo bilahi ii fadhiisi kan caawa naclaa aabii ku yaalka waa jilicsan jilicsan dhashay weeye ii fadhiisinaya.
Waaryaa, mamuur baad saaraysaa waaryaa.
Inaan ii fadhiisi.
Inaan waxaan dee iminka
Waar GB dhalay baa ti naclaa hooyadaa ku yaale GB yo garanaya naclaa hooyadaadii dawarsanaysay ku yaale.
War horta ii sheeg waa qolaba waxaan.
War GB dhalay baa ti niyo naarta ku sheegananiyo khaniis khaniis ku dhalay.
Qolamaa tahay ilaa anigu ku garan maayo.
Qalaamaa tahay, qalaamaa tahay baad leedahay hooyadaadii laangaabka ahayd ee dawarsa si xun buu xitaa haba dawarsadee si xun buu dawarsan naclaa aabii ku yaale. Waryaa dawarsi xumada kala fadhiiso TikTok naclaa hooyadaa ku yaalay khaniis khaniis u dhalay.
War heer.
Abal waxa ka hadal sii.
Bal muudi yar gal macaaneeyo suldaan. Hal daqiiqo
Codkaaga lama maqlayo dee adigoo Axmedow.
Haye eeg samafalow may maqli.
Dee iminka qolkaaga ninkani anigu ma aqaanee muxuu igu caayaa qolka? Dee mahooyadii baan qabi jiray waa kan caytamaya maxaan ku sameeyey?
Dee ninka haddaad tiraa hooyadii.
Adeer ka fogow hooyaday hooyadaadii jareerta dhaftada la doonan jirtay khaniisada ahayd naclaa ku yaale siilkeeda toddobada laami lahaaye hooyadaa cid naga afxuni ma jirtay baasiri oo baas ku dhalay tunkan ku ayaaba fadhiisanaysa halkaa khaniis oo khaniis ku dhalay ma fadhiisanaysa halkaa naclaa aabahaa ku yaale.
Haye qolamaa tahay dee yaa tahay?
Hooyadaa qoladu wasay bal waxaa jilicsan inaadeer warkaalay.
Waaya haddaba inaad
Axmedow waxaan la yaabay waryaa intuu meel tegey oo sawir qaatay oo meel isku soo sawiray buu kuleeyay anigu waxaanay samafale samafalaha ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa
Xaar waliba inuu igu soo shacbaxuu doonaya xaar waliba.
Balmuud yara gal samafalow ninka adiguna daayo inaad naga daayo haddaba ka dhaca waxaasoo inaga daayo hablana way joogaan meesha. Waar gabadhaa Khadraay soo dhawow. Khadraay.
Waar balheedha waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa. Aad baan kuu salaamaya. War samafalow, in adeerkay qaali aad baan kuu salaamay.
Allah Khadraay waan ku salaamay jiirkaygii aad baan walaal kuu salaamay salaan sare.
Maydhiiga maydhuuxa in adeer waan kuu taaganahay. Salaan qaali ah kaliya laabaan ku salaamayaa.
Gabadhan uu
Dee waan kula socdaa baan ku.
Wanow saantan muud maad gelisinaya.
War islaantii wadee naga am waryaa.
Yaa saantan muud naga geli danaar mise meesha uga degnaa dee Axmed.
Waxaan iniyo waa war inaadan cid walba meeshaad soo saaratay.
Yes, saas naga War waxaan ii fadhiisin naclaa hooyadii ku yaalkan ii fadhiisi saantan tuurniyow.
Inaad waayahe make no free cayun baan qabanaya ma fadhidaa?
Dee ma horta
Yaa ii fadhiisi waa fadhiyaa ii fadhiisi naclaa bigaalkan ii fadhiisina khaniis khaniis ku dhalay ii fadhiisi.
Yaan la fadhiistaa
Samafalow in adeer ninka ka soo deg.
Kiina ku loo diraa baa horeynaya.
Maya waa qoloma inan ku waaye horta waa qoloma waa iyade.
Waar waa gabooye bar ka soo degay.
No saantan ilaahay garanay waa bal ii fadhiisi naclaa aabii ku yaalkan khaniiska fadhiisinaayer ii fadhiisi waxaan Khaniiskan khaniis ku dhalay.
Haye. Labadiinoo muud ii gala waaye muud gal bal muud gal.
Dee inaa horta inanka aan garta waa iyo ma garanaye.
Waa Garxajis weeye.
Dee Garxajis miyaan u caayi karaa anigu? Bahal dub jira Garxajis waa dad sharaf leh.
Niyow ninkaas isagaa ku doondoontay ama fadhiisa Samafalow ama
Waan anigu dee dub jir walba lama fadhiisteen, nin weyn baan ee qolkaaga macluumaad ka hadli adaa waxaan wadee. Anigu dub jir walba uu igu soo shaabaxaya, inuu igu soo shaabaxuu doonayaa dub jir waliba Samafalaa.
Waaye ka
Inaad GB dhalay baa tay, nacalaa hooyadaa ku yaalay. Adoo GB oo laangaaba oo GB ah baa doonaysa inaad caawa warbel aslamtan iyo amuurtan Ilaahay eega, nacalaa abigaalka jilicsan. Waryaa, dayraad reerkaagii ka tahay sabool iyo how sabool ku dhalay niyo waa lagu ignore gareeyaa, reerkaagaa lagugu dhexyasaa, nacalaa aabaha ku yaal.
Inankani ma hooyadaabuu wasay ku dhe Samafal?
Adeer tunkaan ku hayaa, ma fadhiisanaysa halkaa? Khaniis oo khaniis ku dhalay, ma fadhiisanaysa halkaa niyow?
Fadhiisanaya buu kuuleynaya erey naga daadeeyey bilaahi caleyg inaan macaanay.
Bal waxaa kule anu garan maayo eegna ilaah baa ku dhaariyay hodhaa iyo xerada iyo ciniinta. Shalay buu intuu talada sayidka isku soo sawiran lahaa, reerkayagu adeerkay Muuse waa sidaa, adeerkay Muuse Soomaali baynu iska nahay. Nacallaa hooyadaadii cadka bisil ee jilicsaneed ee khaniisadda ahayd, nacallaa ku yaal. Wallahi baan sabar awal xataa kuu cayan adiga, aniga shakhsiyadada ka dhaansanaya, nacallaa hooyadaa ku yaal, khaniis oo khaniis u dhaha.
Anigu dub jir walba lama qaato mayge, qolkaaga nin hagaaji.
Dib jir marba meeg lama qaato.
Inuu naga raalli ahaada waa sideedee dhegi baa nagaga qaylidaane. Aad iga khaldan adeer. Inaad jawi yaroo wanaagsan oo gobonimona baan iskugu jirnay, ma rabna inaan siyaasad iyo qabyaalad iyo waxaa dhex gallo. Labada nina doonaya inay si fiican wada fadhiistaan, ee doonaya inay meeg qaataan ee kaftamaan sidii ragow ayar halkaas soo qabsama, sidii gobonimo le u kaftama. Inaga daaya badownimada iyo iscaydan iyo waxaniyow. Annagu imika inaan caydin u dhegaysano maxaanu ka faa'iidaynaa? Waa waxba dee.
Axmed, waan ku salaamayaa huna, see tahay?
Inka mudanay, see tahay? Waa fiicanahay.
Wallah fiican, alxamdulilah.
Inaad soo dhawow.
Dadka maxaa isku diray?
Ya ama wiil.
Waniyow war dee reerkooda uma caayeene, waa iska sheekaysaan, jawi degan baan isu gelinaa, inaga daa.
Waayo dee inaga
Soo qabo, soo qabo. Ah, inoo soo qabo. Inaan waxa waa nacabay inaan dadka meelaha ku arko, waa nacas weeye, waa nacabay.
Ob war siyaasigii baa soo dhacay.
Soo qabo, soo qabo, raggaa weyn soo qabo, dheerayaasha.
Oo siyaasadaasaynu falanqaynaynaa, arrimii baynu falanqaynaynaa. Ninkaas Samafale cidna ma matelo.
Waaryaa Axmedow.
Ma matelo. Soo dhawow waariyaa, soo dhawow Cabdikariin.
Axmedow, aad baan kuu salaamayaa.
Maxaa la yidhahdaa siyaasi?
Waar aad baan kuugu ladanahay dee, qolku qol siyaasad baan ku ogaay, waa maxay maagido?
Waa caadi, dhalinyaradu markay doonto dee meen TikToka inaad haddaad imika kala celiso dee waa inaad markaa sheekh noqotaa, masaajid furataa, ma garato?
Haye.
Dadka wixii isdoonayana waa la isku sii daayaa, wixii isdaynayana waa la kala ha kala dhacaan iyagu.
Haa, aad weyn. War waa salaamayaa asxaabta shaashadda nala saaran iyo inta hoos joogta. Axmedow, maxaad haysay? Ma qodob baad ka hadlaysay? Inaad hadda dhowid baan soo galay aniga laftarkaygu, intaas baan kasoo gaadhay mise?
Wallaahi niyo mee caawa waxba waa iska caadi, caawa iska caweynaynay. Haddaad wax cusub haysaan soo dhawaada. Dee imanka siyaasi weyn oo wax falanqeeyaad noqotay, waa kula socdaa, update-kaaga waa la socdaa. Soo dhawow Suldaan.
Haa, war aad baad u mahadsantahay. Waxaan filayaa dee waa liiga soo horreeyey, bal asxaabta kale si anigu kolley waan rabaa inaan laba qodob halkan ka iraahdo, adigana waa rabay inaan Waaye.
Siidaa
Haa, war Axmedow, dee horta waan kula socdaa adiga laftarkaago, dee arrimihii siyaasaddu meeshay marayaan meel adag bay marayaan. Waxaan u malaynayaa siyaasaddii hadda way iska kululaatayoo dee geeska Afrikana waynu ka warhaynaayo, markii localka laga tago meelaha ay la isla marayo. Anigu kolley waxaan ka warhayaa, Axmedow, caawa warka ugu weyn oon rabay inaan kula.